Su-aal kale oo halkan iyada lafteedu dheer, waxay leeyihiin dhibaato badan baa jirto, daayartii khatar bay ku jiraan, dunuubtii iyo macaasidii xaaraantii baa badatay, guurkiina wuu adkaaday, adaygii dhaqaale waxaa ku soo darmaday baa la leeyahay adayg caafimaad oo cudurradii baa batay, xiriirka laga qaadayey, dadkiiba waa la is aamini laaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guurku in la fududeeyo waalidka wax dhalayna dan baa ugu jirta, ubadka iyo ilmahana dan baa ugu jirta. Tan caafimaadku waa laga yaabaa, waa wax hadda inagu cusub oo iyada lafteedu xal bay leedahay. Waalidka waxaan dhihi lahaa guurka ha la fududeeyo. Mar aan westernka iyo Yurubtaa tagnay oon joogna mu'tamaraad la qabanayay, mushkilad waxaa soo baxday, da'yartii way qaan gaadheen, dadkeennuna da'yarta iyagoo iskuulle iyo sekandariye dhigtay inay guursadaan dhaqanka Soomaalida ka mid maaha. Dhallinyartii wiilal iyo gabdhana dhul waxay joogaan saaxiib lala wada leeyahay, gabadhuna waa inay saaxiib yeelataa, wiilkuna waa inuu saaxiib yeeshaa. Waalidka arrintii ma oggola, ilmihiina marnaba dayn maayaan. Iriddaa laga baxay, luqaddii waa lagaa yaqaan, waddankii waa lagaa yaqaan, iskuullaha la aaday, magaaladaa la aaday, laba labaa saaxiib loo yahay. Saan wax kala u imaninna labada kaaf baa la isticmaalaa. Labada kaaf ma taqaanaa? Condom iyo kiniin baa la isticmaalaa, wixii kaloo dhanna waa la sameeyaa. Mushkiladdii see loo xalliyaa markay noqotay, waxaan soo jeedinay waxaa ka mid ahaa da'yartani kollaba wixii way samaynayaan, iyadoo dembi iyo xaaraanana way samaynayaan. Dadka iyo reerkiina hadhow berri markii wax lagu cancanaanto way ka cararayaan, meel xun iyo gaalo iyo gacan xun bay gelayaan. Labadooda kaafna ha wataan, labadii isu rabtana isu xalaaleeya. Cashirkay diyaarsanayaana marna xaafadda ha ku diyaarsadaan, marna xaafadda kale ha ku diyaarsadaan. Kollaba xiriirkii waa jiraa, duurkana waa la isla aadayaa, labadii kaafna waa la samaynayaa. Maxaa soo haray? Xaaraan iyo dembi iyo xaafada ka carar baa soo kordhay. Labadaa meesha aan ka saarno, meerkii xalaashaan aan u samayno, xaafadihiina caadi ha ka noqoto. Faa'iido kaloo saddexaadna way yeelatay, oo markii sidaa la yeelo isaguna wuu waardiyeyn iyada, iyaduna isaga way waardiyeen, isaguna kuwo kaloo xunxun bay ka waardiyeen, iyadana wuxuu ka waardiyeen kuwo kaloo xunxun buu ka waardiyeen. Wiilkiina waardiyaa la saaray, gabadhiina waardiyaa la saaray. Haddii kale wax isku xayiraya ma jiro. Hadhoweenada qaarkood, maalmaha qaarkood, mid waliba meelaha kale soo qaraafi. Waagaa magacii loo bixiyey wuxuu ahaa Islamic boyfriend iyo Islamic girlfriend bay u bixiyeen waaga oo dadkii westernka joogay. Maanaa wixii kollaba haddii dhacayaan, waalidka waxaan dhihi lahaa waktigu oo qofku waktigiisa la noolaada kama maarmo. Hadday yimaadaan duruufaha sidaas oo kaleeta ah, ubadkaagii inuu xalaal ku asturan yahay baa ka fiican inuu xaaraan dabaasho. Inaad tiraahdo anigu wakti baan la sugayaa, waktiga maxaad ku gaartay? Adduunka laguwa kala tegay, hadduu laguwa kala tegay waktiga waxaad ku gaartaanba malaha. Waalidku guurka da'da fog iyo dantiiyo dhaqaalaha badan ay ku xirayaan ha ka daayaan. Da'yartana duruufahan badan ee shahwada kicinaya ee xaaraanta riixayaa ku badane, guurkan ayaan lagu daahinin, kharashkiisa iyo dhaqaalihiisana ayaan lagu badinin, shuruuddiisi iyo qofkay guursanayaanna ayaan lagu adkaynin, si iyagana xaaraan iyo dembi iyo cudurro looga badbaadiyo, reerkoodii iyo dadkoodiina aanay uga didin oo aynan uga cararin. Magacaad doonaysaan kadib markaa idinku u bixiyo. Tan cudurradu xalka sharciga ee la ogol yahay, haddaan xagga waalidka cadaadis iyo ciriiri ka iman, labadii qof ay isdoonayeen inay dhakhtar baaritaan tagaan wax sharcigu ogol yahay weeye, oo wiilka iyo gabadhuba meel nadiifa la iska soo baaro, markaa kadibna wax la isku darsado. Haddii meesha ay ka soo baxda dee In cudur dilaa'a meeshan jira ama bilowdayna qofka un ha lagu kaalmeeyo daawadii Allaha inuu caafiyo. Waxaad hubtood ka carartaad haysaa. Marar qaarkood waswaaska badanna qofka cudur iyo xanuun buu ku ridaayo. Qofkii guud ahaan inuu dhowrsan yahay la og yahay, baaritaanka yarna lagu sameeyahay, dhibaato malo oo xalka sharcigii waa baaritaan in.